Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaa idiin soo gudbiyey taxanihii Gundhiga Cusmaan, inagoo isla eegi doona xilqadii 116aad, gogoyska labada af Soomaaligeeda iyo weliba hadallada la isdhaafsaday, qorshayaasha la maagan yahay iyo weliba kuwa ka bixi doonana waxaan ka dhigi doonaa barnaamijkan barnaamijka coga. Bal haddaba af Soomaaligii la isdhaafsaday iyo weliba taxanuhu soo wajihi doona ayaynu isla eegi doonaa. Saaxiibkayga qaaliga ahow, 5 days ayaan kala maqlayn, taana waan idiga raali gelinaa maadaama uu taxanuhu baaqday ama taxanihii istaagay, haddana weliba uu sii baaqdo gogoosku laynoo soo daayay. Wiigga dambe lasoo dayn doono, Khamiista lasoo dayn doono taxanaha Kurulus Cusmaan isagoo dhammaystiran, haddaanu qadar kala dhicin, Maxamed Bosta aanu sii baajin taxanaha Kurulus Cusmaan. Saaxiibka qaaliga, inteena muuqaalkeena gudagalin, subscribe igu cimaamada, like igu dhiirigeli, wixii fikriga commentiga igula wadaag. Aad ayaad mahadsantay. Gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtba sharaf korka ka ahaata saaxiibkayga qaaliga ahow. Haddii waqti salaad la maraya, salaatuta kabacdi video kusoo laabo. Bal haddaba aynu jillecda fiidiyogeena. Waxaynu arkaynay dabcan oo gogoos ku bilaabay ninkii Neymaan lagu magacaabi jiro oo kasoo baxay isagoo dhulka hoostiis ku aasa, waana dhaqanka Mongooliyaanka. Hore waxaynu ugu naqaanay dhaqanka ninka lagu magacaabi jira Balgaayo oo seasonkii ugu horreeyey la dagaalami jiray hogaamiye Cusmaan, waana nin taxanaha Gundhiga Cusmaan taariikh aad iyo aad weyn ku leh, maadaama uu season dhan la joogay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidoo kale dhaqankan waxa aad iyo aad u lahaa oo salaad xilqad kasta salaadeeda subax markuu waagu Mongooliyaanka uu bariyo dhulka hoostiisa kasoo bixi jiray amaba dhulka hoostiisa ku aasi jiray, si in dhulka hoostiisa wax lagu soo sheegay. Waana fikraday aaminsan yihiin Mongooliyaanku. Mongooliyaanku waxay ahayn dad biladiinaan, dad aan nin kastaaba gaarigiisa si khaasa sugu wada ayuu ahaa Mongooliyaanku dabcan. Marka ninkan Neymaan lagu magacaabo wuxuu keenay dhaqankii lagu ninkii la dagaalami jiray Ardorl ee lagu magacaabi jiray Nooyaan. Waa dhaqankii Nooyaan ayaan odhan karnaa dabcan. Wuxuuna kasoo baxay dhulka hoostiisa, wuxuuna lahaa hogaamiye Cusmaan waa geed, geedka haddaynaan gubin dabcan inankuna wayn la guban doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Naymaan oo maxay tolo dhulka hoostiisa maxay tolay ka soo baxaya. Dabcan ninkani wuxuu doonayay inuu hogaamiyo Cusmaan farsama ka takhaluso, maadaama hogaamiye Cusmaan nin adag yahay oo sida qorshayaasha lagu soo ridanaya ay adag tahay, ninkana nin feejigan uu yahay hogaamiye Cusmaan. Dabcan waxaa arkaynay ninkii Naymaan ahaa oo booqday qalcadayna Gool oo uu ku sugan yahay ninkii lagu magacaabi jiray odaygii weynaa ee hogaamiye Olof ayaa halkaa joogay. Dabcan wuxuu tegay hogaamiye Olof, wuxuuna ku yidhi: "Hogaamiye Cusmaan, waad ku fashilantay inaad shirqoolkaaga kusoo rido se, laakiin imika waxaan shirqool kusoo ridi doonaa ninka lagu magacaabo Turguud." Taas waxay caddaynaysaa in ninkii Naymaan lagu magacaabi jiro uu la heshiiyey ninka lagu magacaabo Olof. Olofna wuxuu doonayaa inuu dhulalkii uu hogaamiye Cusmaankaasi uu dib uga soo ceshado, maadaama uu soo ballansaday boqorka Andronikos. Wuxuuna ku yidhi: "Dib igu soo celi dhulalkaygii oo dhan," waana sida uu sheegay boqorka Andronikos. Haddaba Olof iyo Naymaan waxay u muuqataa inay heshiin doonaan oo hogaamiye Cusmaan u heshiin doonaan. Haddana gogooska waxaynu ku arkaynay ninkii Turguud iyo weliba ciidamadii Olof iyo weliba ciidamadii kale ee Mongooliyaanka ee Naymaan ayaa waxay weerar ku qaadeen hogaamiye Turguud, waxaana loo badanayay in halka hogaamiye Turguud lagu shaqoolay. Kaa waxaan kusoo dari doonaa barnaamijka dambe ayaan ku falanqayn doonaa xogaha aynu baari doono, maadaama uu kaasuudaha dabadiisa ku dadan yahay, lana doonayo inayn xilqaduun la ogaado qorshayaasha kasoo bixi doona, laakiin inaku aynu balso dhiraandhirin doono siduu barnaamijku noqon doono dabcan, iyo weliba xilqad soo socota, xilqadda 116aad. Bal haddaba maxaynu kale ku aragnay taxanaha Kurulus Cusmaan xilqadda 116aad googooskeedii labaad? Waxaynu ku aragnay gabadhii lagu magacaabi jiray Frig ay haysatay Marwa Baala. Waxayna ku lahayd Marwa Baala, waxay ku dhawaaqaysay: "Frig, waa inaad sheegtaa sunta aad siisay maxay toolay inankayga." Dabcan waa inta inankan curyaanka noqday, dabcan sidii daawadiisa loogu heli lahaa. Gabadhan Frig lagu magacaabana waxaa loo soo dhiibay gabadha lagu magacaabo Asmaa, oo waxaa usoo dhigtay Marwa Bingi. Haddaba Asmaana qorshaheedu sidee buu noqon doonaa? Barnaamij waxaan ka soo doonaa miyay ka bixin doontaa xanaha Marwa Bingi? Qorshaheedu sidee buu noqon doonaa? Si xaalkeedu sidee buu noqon doonaa? Ninkan lagu magacaabo Orhaanna si toosa ayuu u kici doonaa xilqadda soo socda, waana sida loo badanaya, maadaama oo aynu arkaynay in gabadha Frig la dhaana ay hadli doonto, waana sida loo badanaya gabadha Frig inay hadli doonto. Haddaba gabadha Frig marka laga yimaado, waxaan arkaynay ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray oo maxay tole hogaamiye Cusmaan intuu taandhadiisa ugu yimi si toosa soo dhaafayba. Waa kama wareysan, kuma odhanba waar meesha ma galaa mise aanan gelin. Si toos ayuu soo dhaafay, wuxuuna ka dhigayay maxay toolay iska jaabajaabi. Kadibna dhaantadii markuu u dhaafay qolkii, wuxuu ku yidhi dabcan: "Hogaamiye Cusmaanow, adiga dhibaatada ugu weyne ku haysta waxa weeyaan cunugaaga oo curyaana, waxaana doonaysaa cunugaaga oo soconaya inaad hal mar un aragto. Haddaba aniga ayaa kuu caafimaad toosaa ku siinaya." Dabcan wuxuuna arrinkaasi ka kaashanaya nin faalalowa. Waar nin kastoo Mongooliyan yimaad faalaley buu wataa, waxuu saadaalinaya odhanaya waad guulaysanaysaa. Dabcan faalalowga ayaa ku yidhi: "Aniga ayaa Maxay tolo bogsiinay, maadaama Mongooliyaanku yihiin wax duur ku nool oo daawooyinka, sumooyinka iyo dhirtan laga sameynayo waxaasoo dhan wada garanaya. Dabcan waxaana loo badinaya inuu ninkaasu caafimaad siin doono si hogaamiye Cusmaan ula heshiiyo ninka lagu magacaabo Naymaan. Dabcan hogaamiye Cusmaan ma lihiin Naymaan, si toos ayuu la heshiin doonaa oo weyninkii xilqada hore si looga inay u yimaado saddexdii qabiil ee mudana Jandare, mudana Qaraasi iyo maxay toolay iyo odaygii kale iyo weliba maxay toolay Shaydaan Ismaan ay soo hoostegi doonaan. Marka taxanuhu wuu isku dhafran yahay. Intaas ayay ku egtay hadalladii la isdhaafshay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa googooska. Waxaan soo xidhi doonaa barnaamijka ku xigaa googooska koowaad, googooska waxyaabaha aynu ku aragnay. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa macsalaameyn doona taxanihii Gundhiga Cusmaan. Sidoo kale ayaa kusoo biiri doona, maadaama uu kuwa ka mid ah taxanaha Gundhiga Cusmaan Maxamed Bas doon inuu kusoo daro cusub taxanaha Kurulus Cusmaan. Saaxiibkayga qaaliga oo sidee buu taxanuhu Gundhiga Cusmaan wajihi doonaa? Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa, waana laba barnaamijkan ka dhigi doonaa hadduu barnaamijka nala sii dheeraa. Saaxiibkayga qaali, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad mahadsanid. Gaan gaan caalamka oo dhan meel kasta joogto, meesha fikirkiina ahaato.